Dagaal foolka fool ah oo sababay dhimasho iyo dhaawac dad ayaa haatan ka socda degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Dhinacyada dagaalku uu ka dhexeeyo ee ku diriraya haatan degmada Dhahar ee gobolka Sanaag, khasaaraha dagaalka, sababta dagaalka sababtay iyo weliba cidda ku dagaalamaysa degmada Dhahar ee gobolka Sanaag iyo dhimashada iyo dhaawaca haatan dagaalkaasi uu geystay inta la ogyahay ayaynu eegi doonaa. Degmada Dhahar oo ka mid ah degmooyinka gobolka Sanaag, khaasatanna ah deegaan dhaca bariga gobolka Sanaag, ayaa haatan waxaa ka socda dagaal foolka foola oo dabcan la sheegay inuu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac dad. Dagaalka uu socday saacadihii lasoo dhaafay ayaanu isku daynay inaanu xog ka ogaano sababaha dagaalka iyo weliba khasaaraha dagaalka. Xogaha dagaalka iyo khasaaraha ka dhashay ee haatan aanu hellay ayaa waxa ay ku sheegayaan tirada dhimashada ee dagaalku sababay ilaa iyo 5 qof in ay ku qurbaxeen dagaalkan u dhexeeya ciidamada ku diriiray degmada Dhahar. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in dhaawacyo tiradoodu ay gaadhayso ilaa iyo 10 ruux haatan lagula tacaalayo goobaha caafimaadka ee degmada Dhahar iyo weliba qaarkood oo loo qaaday deegaano kale. Dagaalka maanta ka bilaabmay degmada Dhahar ayaa ahaa mid si weyn isha loogu hayay toddobaadadii lasoo dhaafay, islamarkaasina saacad kasta ay suurtagal ahayd inuu qarxo. Ciidamada ku dagaalamay deegaankani ayaa intooda badani ay yihiin dad ka soo jeeda deegaankan haatan dagaalku uu ka socdo, balse markan waxa ay xidhan yihiin daraysyo kala duwan iyo weliba qadiyado siyaasadeed oo isku liddi ah. Ciidamada dirirtu ay dhex marayso ayaa waxa ay isugu jiraan kuwo ka amar qaata Garoowe iyo weliba kuwo ka amar qaadanaya magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale kuwo ka soo kicitimay magaalada Laascano. Sababta dagaalku waa siyaasadaha isdiidan ee muddooyinkii lasoo dhaafay deegaankaasi sida weyn uga socday, islamarkaasina dadka deegaanka qaarkood ay ku kala aragtida duwan yihiin. Dagaalka ayaa waxa uu ku soo beegmayaa wakhti toddobaadadii lasoo dhaafay si weyn looga faallooday ciidamo la sheegay inay ku abtirsan doonaan dowladda federaalka Soomaaliya oo laga aasaasay deegaanadaasi, taasi oo ay dabada ka riixayso dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimo la xidhiidha shirka ka socda magaalada Laascaanood, kaasi oo ay ku kala aragti duwan yihiin dadka deegaankani, islamarkaasina isimada dhaqanka ee deegaankaasi intooda badani ay si weyn uga hadleen, ayaga oo sheegay inaanay qayb ka ahayn shirarka ka socda magaalada Laascaanood ee lagaga shirayo arrimaha ku saabsan SSC Khaatumo. Deegaankan ayaa hore waxaa ugu sugnaa ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo iyadu muddaba ku sugnaa deegaanadaasi. Haatanse tan iyo intii siyaasadaha saddexagalkaahi ay ka soo kordheen deegaamadani ayaa ciidamo kala duwan oo ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Laascaanood iyo sidoo kale magaalada Garoowe oo badidoodu ka soo jeeda deegaamadani ayaa looga baqdin qabay in dagaal uu ka dhex qarxo saacad kasta. Xogaha dagaalka iyo weliba amuuro kale oo ku ladhan ayaanu haatan warbixinaha dambe idinkula wadaagi doonaa. Dagaal foolka fool ah oo sababay dhimasho iyo dhaawac dad ayaa haatan ka socda degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Dhinacyada dagaalku uu ka dhexeeyo ee ku diriraya haatan degmada Dhahar ee gobolka Sanaag, khasaaraha dagaalka, sababta dagaalka sababtay iyo weliba cidda ku dagaalamaysa degmada Dhahar ee gobolka Sanaag iyo dhimashada iyo dhaawaca haatan dagaalkaasi uu geystay inta la ogyahay Ayaynu eegi doonaa. Degmada Dhahar oo ka mid ah degmooyinka gobolka Sanaag, khaasatanna ah deegaan dhaca bariga gobolka Sanaag, ayaa haatan waxaa ka socda dagaal foolka foola oo dabcan la sheegay inuu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac dad. Dagaalka uu socday saacadihii lasoo dhaafay ayaanu isku daynay inaanu xog ka ogaano sababaha dagaalka iyo weliba khasaaraha dagaalka. Xogaha dagaalka iyo khasaaraha ka dhashay ee haatan aanu hellay ayaa waxa ay ku sheegayaan tirada dhimashada ee dagaalku sababay ilaa iyo shan qof in ay ku qurbaxeen dagaalkan u dhexeeya ciidamada ku diriiray degmada Dhahar. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in dhaawacyo tiradoodu ay gaadhayso ilaa iyo 10 ruux haatan lagula tacaalayo goobaha caafimaadka ee degmada Dhahar iyo weliba qaarkood oo loo qaaday deegaano kale. Dagaalka maanta ka bilaabmay degmada Dhahar ayaa ahaa mid si weyn isha loogu hayay toddobaadadii lasoo dhaafay, islamarkaasina saacad kasta ay suurtagal ahayd inuu qarxo. Ciidamada ku dagaalamay deegaankani ayaa intooda badani ay yihiin dad ka soo jeeda deegaankan haatan dagaalku uu ka socdo, balse markan waxa ay xidhan yihiin daraysyo kala duwan iyo weliba qadiyado siyaasadeed oo isku liddi ah. Ciidamada dirirtu ay dhex marayso ayaa waxa ay isugu jiraan kuwo ka amar qaata Garoowe iyo weliba kuwo ka amar qaadanaya magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale kuwo ka soo kicitimay magaalada Laascano. Sababta dagaalku waa siyaasadaha isdiidan ee muddooyinkii lasoo dhaafay deegaankaasi sida weyn uga socday, islamarkaasina dadka deegaanka qaarkood ay ku kala aragtida duwan yihiin. Dagaalka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa wakhti toddobaadadii lasoo dhaafay si weyn looga faallooday ciidamo la sheegay inay ku abtirsan doonaan dowladda federaalka Soomaaliya oo laga aasaasay deegaanadaasi, taasi oo ay dabada ka riixayso dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimo la xidhiidha shirka ka socda magaalada Laascaanood, kaasi oo ay ku kala aragti duwan yihiin dadka deegaankani, islamarkaasina isimada dhaqanka ee deegaankaasi intooda badani ay si weyn uga hadleen, ayaga oo sheegay inaanay qayb ka ahayn shirarka ka socda magaalada Laascaanood ee lagaga shirayo arrimaha ku saabsan SSC Khaatumo. Deegaankan ayaa hore waxaa ugu sugnaa ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo iyadu muddaba ku sugnaa deegaanadaasi. Haatanse tan iyo intii siyaasadaha saddexagalkaahi ay ka soo kordheen deegaamadani ayaa ciidamo kala duwan oo ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Laascaanood iyo sidoo kale magaalada Garoowe oo badidoodu ka soo jeeda deegaamadani ayaa looga baqdin qabay in dagaal uu ka dhex qarxo saacad kasta. Xogaha dagaalka iyo weliba amuuro kale oo ku ladhan ayaanu haatan warbixinaha dambe idinkula wadaagi doonaa.